Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilah wالsalaaةu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuratu Saba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa tanfacu ashafaacatu cindah, ergadu Ilaahay agtiisa dadka ma anfacaysa ilaa liman adina lah, ciduu Ilaahay u fasaxay mooyaane in loo ergeeyo. Xataa idaa fuzica can quluubihim, marka dadka laga dulqaado, laga faydo qalbigooda argagaxa, qaaluu waxay idhaahdeen: maada qaala rabbukum, rabbigiinnu muxuu yidhi? Qaaluu lxaq, waxay idhaahdeen xaq buu yidhi. Wa huwa alcaliyu alkabiir, Ilaahay kii sarreeye ee weyn weeye. Qul waxaa tidhaa: man yarsuqukum, yaa idinka arsaaqaya, min asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulkaba waxaa dheefsanaysaan yaa idinka keena? Qul illaah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa na arsaaqa. Wa innaa aw iyaakum, annaga ama idinka midkeenuunbaa la calaa hudan, hanuun ku sugan, aw fii dalaalin mubiinin, ama baadi cad. Qul waxaad tidhaahdaa: yajmacu baynanaa rabbuna, Ilaaheennaa isu keenkeenaya aakhiro. Qul waxaad tidhaha: laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, waxaanu annagu dembi samaynay, walaa nus'alu camaa tacmaluun, annagana nala weydiin maayo idinku wixii aad samayseen. Qul yajmacu baynanaa rabbuna, waxaad tidhaha dhexdeenna Ilaahay baa kulmin doona aakhiro isu keenkeeni. Uma yaftaxu baynanaa bilxaq, xaq buu Ilaahay inagu kala xukumi, wa huwa alfataaxu alcaliim, kii wax kala saaree wax walba og weeye. Qul waxaad tidhaahdaa: aruunii tusiya aladiina sanamyaasha alxaqtum bihi, aa Ilaahay ku xidhiidhiseen haleeshiiseen, shuraka'a iyagoo ah kuwa la caabudayo. Kalaa, ma jiraan oo wax xaq umala cibaado. Bal huwa Allah, Ilaaha xaqi waa Allah alcasiizu alxakiim, ee awoodda badnaa xigmaddana lahaa. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin Nebi Maxamedow, ilaa kaafatan linnaas, waxaanu kuu dirnay dadkoo dhan, bashiiran wa nadiira, adigoo u bushaaraynaya ciddii khayr wiyo wanaag samaysa, wanadiiran, adigoo u digaya ciddii edabdarro samaysa iyo gaalnimo. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka se intooda badani ma garanayaan. Wayaquuluuna, waxaabay odhanayaan: mataa haada alwacdu, ballantaa aada sheegaysa aakhira waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ummadda kala hadlayaa wixii isagu xaq u leeyahay inay xaqiijiyaan, ay sugaan, oo intaasoo dhammina waxay astaamo u yihiin iyo calaamado ilaahnimadiisa xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala, hadday adduunyada tahay iyo hadday aakhiro tahayba. Aakhiro wuxuu leeyahay ergada iyo shafaacada, go-aanka iyo kala saarka iyo xukunka. Adduunkana wuxuu leeyahay inuu isagu dadka hanuun iyo rasuulla u soo diray, kutubna u soo dejiyey. Mar walba wixii dantoodaabaa Ilaahay uu siinayaa dadka. Bal intaa Ilaahay laga arag inuu keenaye, maxay iyagu keeneen kuwa kale ay caabudeene ilaahyaasha ku sheegeen? Maxay caabudeen? Maxay awood hayaan waxa la caabudaye aan Allah ahayn subxaana wa tacaala? Markaas sidaas sidaa waxaa isdaba yaalla usluubkaa ah talqiinka. Anigu xujadii waa taasoo waan hayaa, xaqii waan caddaynayaa, daliilkiisi iyo burhaankiisii wakaa, idinku waxa caabudeen muxuu hayaa? Marka kaadhe oo kaadhe, shan jeer baad arkaysa ereyga qul inuu isdaba taagan yahay, laga bilaabo qul man yarsuqukum min asamaawaati waalard ilaa laga gaadho qul lakum miicaadu yowm.
Shan jeer buu eraygu soo noqonaya. Sidaa waa lagu laqimayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii odhan lahaa uu ku garheli lahaa. Shafaacadu aakhiro laba shardi bay leedahay. Labadaa shardi waxa weeyaan, horta marka hore Ilaahay baa ogolaado oo waxaana iyagu sheegsheegayaanay leeyihiin sanamyaal iyo ilaahyaalba aakhiro annaga noo shafaaco qadaya ma jiro. Ilaahay waa inuu ogolaadaa qofka shaafica ah ee ergeynaya. Shardiga labaadna waxa weeye mashfuucu lahuga oo ah qofka isagana loo ergeynaya, labadaaba waa inuu ogolaadaa. Markaasay shafaacadu iman kartaa iyo ergadu in Ilaahay loo ergeeyo. Laakiin haddii aanu ogolayn labadaa qof midnaba, wax shafaaco la yidhahdaa ma jiro. Ilaahay bay ka go'daa subxaana wa tacaala. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa liman adina lah. Ciddii u dhaa hebel ha loo ergeeyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ee aakhire uu ka warramayay marka uu shafaacada waxa uu leeyahay, waxaa lay fasaxayaa inaan ergeeyo shafaaco qaada, fa yuxaddu lii xaddan, xad baa lay dhigaya, intaasoo qof ayaad u ergeyn kartaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaybtan dambe Ilaahay wuxuu sheegayaa marka la isu yimaado maalinta hawlka iyo culayska jira daraaddeed dadku way cabsanayaan, cabsi baa daboolaysa. Talow Ilaahay buu aqbali doonaa mise ergada? Talow halkal miyaa laynaga dhaqaajin mise waa laynagu dayn? Markuu fasaxo in shafaacadii bilaabmi karto ayaa dadka waxaa laga faydayaa cabsidii haysatay. Xataa idaa fuzica can quluubihim, marka dadka qalbigooda laga dulqaado wixii haystay cabsi ahaa ayay baraarugayaanay isweydiinayaan khalqigo, waxay leeyihin Ilaahay muxuu yidhi? Xaq buu yidhi oo ah ha la ergeeyo. Shafaacadii Ilaahay wuu fasaxay. Xadiid kaloo Bukhaari ku sugan nebigu wuxuu ku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam in adduunyada laftigeeda markuu Ilaahay shay go'aamiyo wuxuu u waaxyoonayaa malaa'igta ayuu u waaxyoonayaa. Waxyigaasi sanqarh buu leeyahay. Kadibna cabsi baa ku imanaysa malaa'igtu, khudcaanan cabsidaa ku badanaysa, qaarba qaarka kale u sheegayaan, waa la isgaadhsiinayaa, Ilaahay muxuu yidhi? Waa kan waxyiga sheegay, xaq buu yidhi. Marka arrintani adduunyadana way jirtaa, malaa'igta dhexdooday ka dhacaysa isweydiinta noocan iyo cabsidani, aakhirana way dhacaysa, awliyada Ilahay bay ka dhex dhacaysa. Su-aasha kaleed weydiinaysaa waxa weeye, hadduu Ilaahay aakhiro sidaa ummadda ergada uga aqbalayo oo awooddaa uu leeyahay, adduunkanay joogaanna waxay ku nool yihiin yaa siiya? Qul man yarsuqukum min asamaawaati waalardi qul illaah. Afkooda ayaa waxgeliya arsaaqaya, ma ilaaha kale ay caabudeen mise Allah? Allah. Macnaha waxaa qofka Ilaahay wuxu tusayaa si weyna dee wuxuu fahmi karayo. Arrintiiba waxay taagan tahay waxaad ku noolayd yaa ku siiya. Ila Ilaahan waxna abuurayn, waxna arsaaqayn, ergana aqbalayn ilaah maaha. Shaki maaha markan Ilaahay uhi sidan dheh, wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Annaga ama idinka midkeenunbaa baadi ku sugan, ka kalena hanuun buu ku sugan yahay. Macnaheedu waxa weeye midkeenna wuu hallowsan yahay, midkeenna wuu hanuunsan yahay. Bal hadda ina eega oo ka hanuunsan waxaa lagu gartaa wuxuu keenaa daliilo cadcad, ka hallowsanna waxaa lagu gartaa faramadhnaan buu socdaa iyo af madhan. Dee annaga adiladayadii waa kuwaas, annaga hanuunka ku sugan weeye. Mar kale waxaad ku tidhaahdaa la idin weydiin maayo dembigaanu samaynay, annagana la weydiin maayo camaa tacmaluun. Ilaahay aanada ma yaqaano subxaana wa tacaala. Cidii waxay samaysay cid kale isagu uma qabto, cadaaladdiisana weeye taas. Idinkuna cadaaladda ogaada, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Waa awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagana wuxuu ina barayaa cadaaladda. Adduunyadii la arag awooduu leeyahy, aakhirana isagaa magan looga yahay iyo marti cadaaladdu adduunka ku soo waday. Qul yajmacu baynana rabbuna uma yaftaxu baynana bilxaq. Aakhira intuu ina soo ururiyo isu keen keeno ayuuna kala fatxinaya. Fatxigu waa qadaaga iyo xukunka, wuu ina kala saarayaa. Wax badan baa la murmi jiroo la hadli jiroo la isbarbaryaaci jire, maxkamadna Ilaahay wuu furayaa, maxshar iyo meel bannaanoo lagu soo ururna wuu keenayaa, miisaanna wuu u taagayaa, markhaatiyana way isdaba taagan yihiin. Yaftaxu baynana bilxaq wa huwa alfataaxu alcaliim.
Haddana sii wad doodii, ha ka daalin. Waxaad doonaysa inaad dadkan hanuuniso. Waxaad tidhaa aruuniya aladiina alxaqtum bihi shurakaa, bal anigay tusa wixii ay Ilaahay haleeshiiseen aad tidhaahdeen Ilaahay ilaahnimada keligii ma laha, kuwana ku dar. Ilxaaqu waa lifaaq, waa Ilaahay ku lifaaqdeen, bal hadda itusiya. Kalaadu waxay waa kelimatu radcin waa zajrin, waa deedifayn iyo riixid. Ma jiraan aa kuba sheegteen ilaahyaale, laakiin wax ilaah loo qiri kara ma aha. Calaamadii ilaahnimada iyo awooddii ilaahnimada midna ma laha. Bal huwa allahu alcasiizu alxakiim. Ilaah waa kaa intuu ummadda abuuro arsaaqo, haddana hanuuninaya, ee kitaabna u keenay, rasuulna u keenay, si ay u nabadgalaan dadku. Cadiyooyinku Ilaahay iyo deeqdu siiyaba aada u fara badan. Jidhku wuxuu u baahnaa iyo arsaaqadii wuu siiyey, ruuxdu waxay u baahnayd iyo hanuunkiina wuu siiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiraa. Nebigaa toos Ilaahay ula hadlay. Adiga markaan ku soo diray, waxaan kuu soo diray dadka. Marka waxaa laga xaalaynayaa linnaas ayaa kaafatan ay xaalo u tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadka oo dhan weeye. Siduu nebiguba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, risaaladaadu waa caalami, carab kuma gooniyaha. Taasina waxa weeyaan waa Ilaahay fadligiisa inuu khalqiga o dhan kuusoo wada diray. Bashiir iyo nadiir waa sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wacdigeennu habkuu soconayo. Oo had iyo jeer qofka marka si fiican loo wacyigelinaya waxa loo sheegaa wuxuu qabanayo, waxbaa la faraa horta, waxaa samee, markaad waxaa fasho waxaasaad ka faa'iidaysa, waa bushaarada. Markaad waxaa samayn weydo waxaasaa kugu dhacaya, waa digniinta iyo nadaarada. Labadaasaa qofka bani aadamkaa dhaqaajiya qalbigiisa, waana isu dheeli tiran yihin, waa wacdigu labadu ka kooban yihin. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka intooda badani mase garanayaan, waa jaahiliin, oo risaaladda nebigana ma garanayaan, xaquu rasuulku leeyahayna ma garanayaan, rasuulku wuxuu dadka u faa'iideynayana ma garanayaan. Waxaabay yidhaahdeenba aakhiri waa goorma, mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waa dafiraadii aakhiro ayay leeyihin. Bal ballan baa qaadeen aakhiraa jirtee, haddaydaan cayimi karaynin ballantaasi goortay tahay, been baan u qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Markaynu aayaddaa u horraysa dib ugu noqonno, walaa tanfacu ashafaacatu ilaa liman adina lah, macnaheedu waxa weeye laa yamliku ashafaacata min axad xata almalaa'ika, fakayfa bilasnaam. Malaa'igtii ugu fadli badnayd baa lay awoodu ma laha inay ergeeyaan ogolaanshaha Ilaahay la-aantii. Bal sanamna maxaad u malay? Khalqiga Ilaahay waxa ugu dhowrsooni badan oo aan dembaabinba malaa'igta. Malaa'igtii ogolaansho la-aan ma ergeeyaan, maxaad u malaynaysaa sanamna? Waxba kama jiraan. Ibdaal bay ku samaynaysaa waxay sheegeen aayaddu. Marka labaad, likalaami illaahi haybatun cinda ahli alsamaa'i min alardi, afalaa yakuunu kadalik yaa macshar alinsi waaljin. Ilaahay kalaamkiisu haybad weyn buu ku leeyahayoo khalqiga samooyinka jooga ee malaa'igta. Idinka muxuu haybad idinku yeelan waaye? Waa kaasoo cabsida Ilaahay la qabaa waxay ka dhigan yihiin sidii wax la daboolay oo kale. Ilaa fuzica can quluubihim, qalbiga waxbaa daboolsa, waxbaa haystay, cabsibaa haysatay, Ilaahay bay ka cabsanayeen subxaana wa tacaala. Markaa haddii khalqigii macsuumiintaha dhowrsoonaan dembiba lahayn, Ilaahay cabsidii ay ka cabsanayeen halkaa ay gaadhay, jiniyo insiyo xaggee taagantihiin idinku? Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Qur-aanka haddii aan ku soo dejin lahaa baa Ilaahay uhi buuraha cabsi daraaddeed buuruhu way la dildilaaci lahaayeen, malaa'igtiina sidanay u cabsadeen. Jiniyo insi xaggay marayaan iyagoo hadda dembiilayaala? Waa dhiirigelinahay cabsidiisa uu ku dhiirigelinaya addoommaha. Wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Ereyga hanuunka calaa buu Ilaahay u dooray, hallowgana fii buu u dooray. Calaa tufiidu listiclaa wa fii tufiidu darfiya. Calaadu waxay faa'idaynaysaa kala, waa kala sarrayn, fiiduna dhexgal bay sheegaysa. Marka macnaheedu waxa weeye hanuunku Waa wax marka aad qaadato aad ka dhigan tahay qof xor ah oo daliiqa, waxaad ka dhigan tahay qof sarreeya. Sidoo kale qofka hanuunka dul saarani wuu bidhaan dheer yahay, maba qarsoone, meel dheer buu arrinkiisu ka muuqdaa, waa qof ishuba. Sida qofka buurta fuushani uu u bidhaamayo ee u laydhsanayo ee uu nafiska u yahay. Fiidani aw fii dalaalin, laakiin baadi markay noqoto, baadidu waa wax la dhex galo, kildhi madaxa lagula jiro wey, waa xabsi, meel madow buu qofku ku jiraayoo aan isagana la arkayn, wixiisuna wuu madow yahay. Saasaa macnaha darfiyada ka soo baxaya iyo isticlaaga waa kan. Waxa weeyaan arrintan isbarbardhigga annaga iyo idinka midkeenunbaa hanuun ku sugan, macnaheedu ma aha in aynu aaminay inay nala siman yihiin, inaynu shakinayna maaha, laakiin waxa weeye doodii baa miftaax loo samaynayaa. Wa haada miftaax lilmujaadala, dooday fura u tahay. Oo waxa weeyaan bal si madax bannaan aynu eegno, yaanaan idinkuba adkaynin, waxba gaara yaanaan idinka sheeganin, bal hadda indho fayow ku eego oo keeneebaa hanuun hayee calaamadihiisii lagu hayaa. Marka asaaliibta had iyo jeer doodda ayaa ay ka mid tahay xagga jadalka. Wa hada aqrabu ila alinsaafi waalixsaani fi lkhusuuma. Cadaaladii baa markaa loo tilmaamaya, bal cadaalad aynu wax ku eegno, wax gaaraba yaanaan horta sheeganayna, aynu keeneba aan qiimayna si wada jira wixii wax lagu qiimayn lahaa, keebaa hanuun ku sugan. Marka annagaa hanuun ku sugantii unbaa sidaa loogu soo dhigay. Likulli imri'in ajru camalihi wa calayhi tabicatuh. Qof waliba wuxuu leeyahay, waa arrinta lixaad ama shanaad, qof waliba wuxuu leeyahay camalkiisa abaalkiisa iyo inkaar wixii ka timaada, aduunbuu kugu egaya waxaad samayso. Marka aakhire Ilaahay qof walba keligii buu xisaabinayaa, waxba dad kale ha xambaaran. Haddaad cid eexanaysa naftaada u exo, haddaad cid camal falaysa naftaada u camal fal, haddaad cid u warwarayso taada kow ka dhig. Intaad humuumta dadka kale iyo mushkiladahooda ka fikiraysa, bal horta taada ka fikir, taada kow ah. Qul laa tusaluuna camaa ajramna walaa nusalu camaa tacmaluun. Dadka waxaa laga yaabaa qof inuu ka fikiro janno dad kale iyo cadaab dad kale iyo macsiyo iyo dembi ay dad kale galeenoo uu faalleeyo ummado kale waxay fulinayaan, tiisiina uu ilowsan yahay. Taada horta ugu horeysa ka fikir. Nasku wuxuu ina barayaa inaynu teenna u warwarno, markaynu meel ku tiirino ta dadka kalena aynu ka warrami karno. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa halkan ana alqaadi laa yaqdii bicilmi, qaadigu inaanu cilmigiisa iyo ogaanshihiisa xukumaynin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wahuwa alfataaxu alcaliim, isagoo caliima wax walba ogsoon buu fataaxyo qaadigii wey, isagaa khalqiga kale xukumaya. Haddana laa yaqdii bicilmi, cilmigiisaasoo qura kuma xukumaya aakhiree. Intuu markhaati sameeyey, miisaankii baa yaallo, markhaatiyadii baa yaallo. Qofku markuu waxaaba soo dhaafo naftiisaa markhaati laga samaynaya. Marka haddaad imika ogta kiis cidi gashay oo dad isku qabsadeen, adigu waxaa kula gudbanaad tidha caddaymihiina keena, muduciga caddaymahaaga keen, laakiin la soo boodi maysid haa anaaba ogaaba, anaaba ogaayoo ku xukumaya. Laakiin Ilaahayba subxaana wa tacaala saa uu markhaatiyada weydiinaya khalqiga. Markhaatigu waa muhiim si qaanacaaddu iyo cadaaladdii ay u suganto. Qul arunii aladiina alxaqtum bihi shurakaa. Aayaddu waxay si cad u sheegaysaa inaanay waxaanay ilaahyaal ahayn, laakiin ay yihiin ilxaaq. Ilxaaq waa haleeshiin, waa qof laga daba tuuray cid kaloonu waxba la lahayn. Hebel waxba idin lama lahae, bal ha iska kiin raaco. Marka alxaqtum waa haleeshiiseen, Ilahay waxba lamay lahayn subxaana wa tacala. Marka macnaheedu waxa wey maa kaanat ilasnaamu yowman mawsuufatan biluluhiya, marnaba ilaahyaal kumay sifaysnayne, iska sheegayaal baatiin oo idinka ayaa iskaga sheegay waxaa bahlaha sanamyaasha ah. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Nebi Maxamed oo dadka waxaanu kuu soo dirnay adiga oo rasuul u wadaa dhammaanto. Arrintaasi waxay faa'iideyneysaa sharcigaagaa wuxuu yahay saalixun likulli zamaani wa makaan. Sharcigaagu waa mid ku habboon oo hirgelaya qolo walba iyo wakhti walba, wakhti walba iyo meel walba iyo cid walba sharciguu dhaqi karaa, mana duugoobayo, lamana nasakhayo.
Sidaa daraaddeed baa risaaladaadu ay caalami noqotay. Waxaa markaa sidaa uu nabiga Ilaahay ula hadlay, innagana waa laynala hadlaya. Macnaheedu waxa weeya ducaat alxaq dawaau lcaalim, dawaau lcaalami cindakum. Dadka xaqa ugu yeedhayo dawadii caalamka agtiinay taallaa. Hadduu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam adduunka, yuu kaga tegay ammaanadii? Dee wuxuu ku sallimay ummaddiisa. Balliquu canii walow aaya, ummadda gaadhsiiya buu nebigu yihi, aayadna ha ahaatee. Marka dee idinkiibaa caalamiinahe, ummadduna martiba idin tahaye, dawadoodiina idinka haya, dadke gaadhsiiya. Si dadban baa laynoogu sheegaya. Aljahlu bima jaa'at bihi nubuwa min acdam alaafaat. Manhajka ambiyadiiya waxay la yimaadeen aafada ugu weyne ummadaha ka hor joogsataa waa jahliga. Waa kaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wuxuu Ilaahay dadka u keenay iyo diintu u keenay iyo rasuulku u soo dejiyey iyo dawaday leedahay, dadka intooda badani maba yaqaanaan. Marka aafat lumma aljahl, jahligu waa musiibo weyn weya. Cadowyaasha oo dhami cadowgay kuu soo fuulaan ay kuu soo rakaabsadaan waa jahliga. Markaanad garanaynin shay walba miisaanka loo yeelayo, meesha la dhigayo iyo cid waliba xaqay leedahay. Allah subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.